Ninka Xirsi baan ugu qoranta. 94-kii Somaliland dagaalkii Calacasto goormuu ka dhacay ay rideen? Yaa ii sheegi karaa? Bal dib bal soo baadha. Xasan Colaad Cabdo. Cabdo, bishii 11aad baad tiri. Ifra Daacad, bishii 11aad. Yes, waay hadalkaygii hore ku jirtay. Bishii Muuse Biixi dagaalkii ridee sokeeye ayaa isagana barida dhulka loogu dhufanaya. Waa bishaa 11aad buu dagaalkii dhacay, Hargeysa ka qarxay. Ina yaroo dhalinyaro ahoo maalintan waxaan ahaa mala 18 jir iyo 17 jir, waxaan ahaa garan maayo. Ina yaroo qur maya, wallahi maan hayn. 94-kiiba, 94-kii maalintaa dagaalku dhacay 16 jir baan ahaa. Ha, 16 jir baan ahaa. Maanta nin weyn baan noqday, alxamdulilah. Maalintaa ilmana maan lahayn, maantana 10 baan leeyahay. Ilaahay baa lehe, Allaha barakeeye. Been baa lay sheegi jiray, sida imika dhalinyaradiina beenta loogu sheego. Waxaa laygu odhan jiray reer baa SNMtaad usoo dagaalantay, Somalilantiiba diidan. Weliba SNM lagu malahayn, Somaliland baa lagu lahaa. Reer baa Somaliland diiday. Waryaadhehe, war Ilaahayaa yaqaana. Haddaba berigaata qofka idhaa Somaliland waan diidaynaa, dabkaa la wada saarayay, ilaa nimkaa la ilbaxee, niman baa nagu dadka ku guurayey. Nin Carabita maxaan ku dhuftaa? Waa la ydin qiyaamaynayaa, Habar Jecliyo Arabow, saasaan idhahdaa. Ma gabaygii maxaa talow gudgude, gabaygii gudgude ee ninka Arabee arsa meesha haystay tirin jiray. Weli gumcu meel leexsan buu gawda ku hayaa. Dib jirkii gidaarada hurdaa laysku soo guray, bari iyo galbeedkaba ilaa layga gacan qaado, gaaliyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho. Gure iyo Islow iyo hurow gabaygu waa beene, waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsa ma aqaane. Godobtaada meele intaan gacantu kaa boobin, gobanimana waa quus ninkii gawska dhaafsada, guri ba'ayna waa fule ninkii raarta sii gala. Dee waa aniga. Marka waxa weeye, Carabita muxuu yihi? Faarax Nuur akhriya. Ninka Carabitin waa shaytaan, imtixaan Ilaahay weeyaan. Inaad aragta anoo qolada Arab Faarax Nuurna lagama waayo. Soo kor odaygii, soo kor Faarax Nuur waa xadiiskayga. Soo kor waan baadhan, waan baadhaa uun. Soo kan Faarax Carabeytoy kana miyaad arkayn? Kana waa Cabdiidaan. Shoocaaligeedaa hirshamay, waana show dhaba. Ha, halkaasumaan baadhaa anu Carabeytoy, anu halkaasumaan kitaabkaygaa sare, kitaabkaaga Arabkaan u noqdaa. Kii Ilaahay maaha, ka Ilaahay dee waa kaasi, waa nagu waajibiyey. Markay qadhaadhaato halkan unbaan tiigsadaa dee, Cabdiidaankayga iyo Faarax Nuurkayga unbaan tiigsadaa. Dabeedna sida Cabdiidaan baan ku dhuftaa ninuu kibirku shaanshaan ka riday.
Waayo shaxartaan iyo misle sheekada waxaanu ku darin. Shiishka soo maqan inta shaqalka gaabani u jiro waa Muuse. Sheeg haddaad garato. Yaa ha waar igu duceeya awlaadda, Ilaahay ha barakeyna, Ilaahay ha barakeyna. Faarax waa awowgey Cabdixakiin, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wuxuu idhi: shilma qabe gaariyow, shaxdan shiinka ka asteeyey ama geenyadan xalay shirabay, shalow abraarkeeda meeshaan shakamada ugu xidhay, sheeg haddaad garato. Sidii loo kala shishlaa shiilimaad qoyo shashaduxaha shariiryaha shagagax shashaduxaha shariiryaha shagagaxdii weelka shashana reerka kama dhadhamina waa shay cajaayibe. Wuxuu badagu shaallaa uu yidhi, sheeg haddaad garato. Gabaygu saasuu yar ahaan jiraan filaya. Marka waxa weeye shashaduxaha leefihii ciduu shaqaynayay iyo shulushul malagiisu galay hayse soo shubo. Iminka waxaa taagan niyo kaale, niyo kaale, niyo nimankan horta tolkayna horta jin dagaagay badana. Horta kaalay carabayta jin dagaagaygiina yaa guddoomiye u ah? Caawa su-aale. Annagu dhowr baanu leenahayoo caawaan kuu sheegi doonaa ninka guddoomiye u ah jin dagaagaga. Habar Jeclana yaa guddoomiye talow? Habar Jecla farta soo taago. Jin dagaagagina yaa waa guddoomiye? Waran Cadda ah. Jin dagaagaga Habar Jeclana waxay yidhahdeen xinif baa ah. Waa kaa guddoo dhacayna waa fulay, waa kaa gaaru faashaday, waa kaa walaagiisa uu haya gabaygii gudgude. Gabay aan aad baan gabaygaa u jeclaan jiray wallahi. Gadgadoonka maanka iyo qalbiga gocasha soo boodka way soo garaaceen. Habar Awal jin dagaagagooda yaa horta guddoomiye u ah? Qoladii Habar Jeclo waxay yidhahaan xinif, qoladii Garxase waxay yidhahaan Waran Cadde. Anu Waran Cadde laakiin maaha, Faysal baa u ah. Wallahi jin dagaagayga ugu weyn waa Faysal. Anaa taa ka diiday, Waran Cadde maaha, jin dagaagayga ugu weyn waa Faysal. Fahad Xaaji Maxamed Xinif u soo qoray. Habar Awalna wallaahi bilahi waa Faysal. Carab jin dagaagagooda soo qora ugu weyn. Cabdixakiin Gaxnug baa talo. Arab jin dagaagagooda ugu weyn waa kuma? Telefon baa raaxada lagaga jara. Arabna soo qora jin dagaagagoodii, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii xogeeyahoodii arabna soo qora. Hayga lafti laga jaray. War soo qora arabka, maxaa uga leexleexanaysaa? Soo waa dagaal baa igu socdee. Ii sheer gareey caawa page-ka garaaca. Waa caawa page-kayga dagaal baa lagu soo qaaday, waan anaa la socdee. Guddoomiye ku-xigeenkuna waa xogayaha guudee Kulmiye, xoghayuhuna waa Mustafa Qodax. Annagana saddexdaasaa ah. Bele idin degti. Adan maxaad nooga weydiinaysaa? Maxaa maayarka meesha keenay? Maayarka qulitaynka dhaafay. Adan anaga maayarka laylama xanto, ku yar baad balow qaadanaysaa. Anaga maayarka halkan maxaa maayarba keena? Maayar baan ka hadlay. Adan intaana ku baloogin dib maayarkaa u soo qori. Maayar Mooge waa radiallahu canhu. Xagga anaga lagama maraadir, xagga Maayar Mooge lagama maraadir. Waa ku sidee? Marka waxa weeye caawa jin dagaagay oo dhammi horta Ilaahay balaayu ku rido. Reer kasta jin dagaagaygoodii cidlay fadhiyaan. Jin dagaagayga Habar Awal baa inoo hadhay, kuwii arabka war sheegnay. Jin dagaagayga ugu weyne Habar Awal guddoomiyahoodaan soo qabanaya.
Nin madax dhaqmeedku de waa inaga mamnuuc, iyaga madax dhaqmeedada inaga ilaaliya. Waan soo qabanayaa jindigaagagooda u weyn. Nin talo waa kee? Nin iyagu dadka diraan mala jindagaagaba male, dadkan bay dirtaan. Nin nimanka waa shaydaane. Waa noo sheeg carabaytay, soo sheeg jindagaagaga Habar oo lagu weyn waa kuma? Wallaahi waan garan waayay. Kii Garxajis, kuwii Garxajis waan galay, kuwii Arab waan helay, kuwii Habar Jeclo waan helay. War yaa ugu weyn horta Habar Awal mise iyagu dadka dirtaan? Shahar, Shahar, Xasan Shahar, saaxiibkay beri baan saaxiib ahaan jirnay, isku fog welibe. Xasan Shahar, nin Cabdullah Abakor, xagga Xuseen Abakorkiina ka baadha, saaxiibkayna ku dara. Arag Weerar awowgayna ku dara. Arag Weerar oka waa guddoomiyaha jindagaagay. Anna Arag Weerar baan soo qabtay. Maya, maya, sababtee ka maaha xagga reer geedka aga maray xanaaqina. Xagga reer geedka lagama maro, xaggaas waa reewowgay lagama maro, wallah xaggaa lagama maro. Xuseen Abakorkaa kale aanu faarfaarno. Arag Weerar igu dara. Waayahay, Cabdallah Abakor waxaad ku darteen ninkaa la idhahda Xasan Shahar. War nin kala soo hela. Ina Cali Bile, ninkaasi aad hadooma aflagaadoodo oo aad aad weliba maarag soo aad u hadlaye. Ina Cidinay ku dara. War waa ina Cidin, kaan abtigoo hay, kaan abtigoo hay, waa ina Cidin. Guddoomiyaha jindagaaga ee Habarawal waa ina Cidin. Guddoomiye ku-xigeenkuna waa Arag Weerar. Xooghayaha fulintuna waxa weeyaan Xasan Shahar. Waniga wallahi doorashadani waa fantastic ba. Horta waxaan aad iyo aad reer Somaliland idiin salaamaya. Samarona waynu geli doonaa iyagane. Xiliyadan horta maanta reer Sheekh Isxaaq bari bulshada iska caayaya way yaraatay. Iminka anigii Arag Weerarkaas iyo maryo dhiiglaa la kala furan jiray, waanu ilbaxnay. War adiguna xukuumaddaada duuli, aniguna mucaaridkaygaan duuli, xukuumadayda waan dhalilay, hadda mucaaridkayga dhalay. Baashini waanu ilbaxnay iminka. Wallaahi iminka ragga iyagii seefta xilligaa Baabulaahi ba lama aqoon, aw Baabulaahi may naqaana xilligaa, lama aqoon wallaahi. Habar Oosha waxa igu khatarsanaa saddex nin baa aad u dagaalami jiray. Ninka Arag Weerar la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Jibriil Abakor ahoo waana iisoo qor Arag Weeraro, maxaa la odhan jiray ninkii Jibriil Abakore Baha Cali noo soo qorniyow, iyo nin Maxamed la yidhaahdo, Maxamed Aadan oo Ciise Musoo iminka ii sheeg, waa ninkii muxuu ahaa? Bulxan, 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 Bulxan waa kaa. Maya, Shaakir Ciise iyo qolooyinkani imika dhalinyaradan waa iminkay soo baxeen. Dadkani nala digreeto may ahayn xilligaanu nimanka iyagana saysanay waa 17 maryo dhiiglaanu kala furan jirnay, markaasaanu qabiilka aakhira iskugu wada diri jirnay. Bulxan waa kaa iyo Maxamed Aadan. Maxamed Aadan waabii casuumayba Ireland, Dublin maalinaan tegay baaba igu casuumay. Ninka wadaadda qoosas baxsita saan kuli maxaynu Ilaah iskaga siina. Marka horta waxaan aad maanta ugu faraxsanay ka mucaaridkiina mucaaridkiisuu duuliyaa, xukuumaddiina wuu dhaliilaa, ka xukuumaddiina xukuumaddiisana wuu duuliyaa, mucaaridkana wuu dhaliilaa. Taasaa gobonimaha. Waxaynu meeshii ka baxay qabiil cay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qabiil cay macal shaksi cay aanu ashhaada cumacumahaanu is cuni jiraniyow, dadkan ma garanayaane. Hadda wallahi wakaa Arag Weerar saaxiib baanu nahay. Waxaan ku halkaa xukuumaddaada keenoo deena soo dhaliil baan ku idhahdaa, aniguna waan idin dhaliilayaa. Nin Habar waliyo Arabana waa nahay. Waarigada ma Bulxan baa wadaniya? Waar kaala Arag Weerarow, Bulxan ma wadani baa? Baa Calidii hogaaminayay intaa iga dabageyna aad iga qariseen. Waari Arag Weerarow, Ilaahay baan kugu dhaariyay, iga dabagee. Ninkii Bulxan ma wadani buu noqday? Maxamed Aadana isna wadani baa wuxuu igu yidhi wadani baan imika taageeraa maalin dhaweyd. Waar waa been baa la yidhi dee.
Caawaan may caawaan helayaaba bejkiisa waan helayaa, toos baan ula hadlayaa. Horta waan ogahay reerkoodii o dham ina Waddani taageereen oo beesha ugu badan Gabiley ay noqdeen ee Waddani taageertay Baha Cali. Waa nio kaalay. Horta Waddani bahgooma ku jirtaa? Bahgobadan waa itixaanay.